Deegaanka Jeedalow, duleedka Bacaadweyn ee gobolka Mudug, waxaa ka dhacday munaasabad lagu shaacinayay fiqigii labaad ee beesha reer Xirsi Faarax Cumar Maxamuud, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire, oo beesha u soo xusheen in uu noqdo fiqiga beesha kadib markii uu geeriyooday, Allah u naxariistay, fiqiga hore ee beesha reer Xirsi Faarax, Fiqi Bashiir Cabdille Codweyn. Waxaana munaasabadan ka qayb galay wasiirra ka tirsan Puntland, xildhibaano, maamulka gobolka Mudug, nabadoonno, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee munaasabadan, Cabdirasaaq Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in Fiqi Cabdinaasir doorashadiisa ay isku raaceen nabadoonnada beesha iyo waxgaradka, loona arkay shakhsi ka bixi kara xilkan loo dhiibay.
Waxaa Ilaahay mahadiisa 16 nabadoon inay isku raaceen inuu noqdo fiqiga labaad ee beeshu yeelanayso, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Nabadoon Gorod Xasan, nabadoon Libaan Gaboobe, nabadoon Abukar Cabdi Xaashi iyo nabadoon Cabdiqaadir Ciise ayaa si wada jira ugu hambeliyey Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire.
Waxaan cilaabinaynaa oo ku dhawaaqaynaa oo dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo dariska inta dhowdhow iyo inta fogba u sheegaynaa inay beesha reer Xirsi u dooratay fiqigii labaad Cabdinaasir Maxamuud Mire. Fiqigii labaad inay u dooratay baan sheegaynaa.
Waxaannu isku raacnay oo soo xulnay Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire. Sidaas baa Ilaahayna nagu duway.
Waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay dhammaan guud ahaan beesha reer Xirsi Faarax, hambalyo. Waxaan haddana si gaara ugu hambalyeynayaa Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire oo ah fiqigii labaad oo beesha reer Xirsi Faarax.
Dadkii reer Xirsi Faarax oo ergada ahaa iyo dad nabadoonnadii ay iyagu ay soo doorteen baa Ilaahay qadarta ugu duway inay farta ku fiiqaan. Waxa weeye marka sidaasuusan u ahayn nin isagu doonayey, nin isagu raadinayey.
Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal, Bariir Ciise, ayaa sheegay in Fiqi Cabdinaasir uu si rasmiya u wadan karo shaqsi shaqadiisa isinimo.
Fiqigu inuu hawshiisa u madax bannaan yahay kuma xirna caleemasaarka. Saacaddan laga bilaabo shirka ismaduu fadhiisanayaa, hawshiisuu qabsanayaa, waa loogu tegayaa, waana ku garab taagannahay.
Wasiirka wasaaradda haweenka ee Puntland, Mine Cismaan Xaaji, ayaa sheegtay in ka dowlad Puntland ahaan ay soo dhoweynayaan doorashada Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire inuu ku soo biiro saaxadda ismada Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca dowladda Puntland, waxaan soo dhowaynaynaa fiqiga aad doorateen, waxaana ballan qaadaynaa sidaad u doorateen inaan ula shaqayn doono haddii Alla idmo.
Ugu dambayn, Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire ayaa u mahadceliyey beeshii u dooratay inuu xilkan u qaado, asagoona ballan qaaday inuu si cadaalada ugu adeegi doono danaha beesha iyo horumarkooda.
Waxaan u mahad celinayaa odayaasha iyo waxgaradka beesha, kuwaasoo ii arkay inaan hoggaamin karo beesha, u qalmo inaan noqdo fiqigii labaad ee beesha reer Xirsi. Waxaan kaloo idiin sheegayaa inaan aqbalay soo jeedintii iyo xuliddii iyo dhammaan go'aamadii ka soo baxay shirka. Waa aqbalay, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Waxaan soo jeedinayaa inaan midowno, gacmaha isqabsanno, wada shaqayno, wada tashanno. Waxaa ummadii wax ku gaartaa wada tashi, wada shaqayn, gacmo isqabsi iyo wada jir. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqayn doono wadajirkeenna, inaan ka shaqayn doono inaan gacmaha isqabsanno. Waxaan ballan qaadayaa inaan ku shaqayn doono insha Allahu tacaala si wada tashi ah oon la tashan doono dhammaan intii ku habboon inta laga qaato.